Qof kastoo adduunkan jooga, adduunkan iskama imaadin, Ilaahay ayaa keenay. Ilaahay ka soko waxaa sabab u ahaa labadiisa waalid, hooyo iyo aabba. Diinteenna Islaamka waxayna amraysaa waalidkeenna inaan u baari suubinna, wanaag iyo ixsaan aan u suubinna. Waalidka oo loo baari suubiya waxay la xiriirtaa towxiidka ayay la xiriirtaa. Ilaahay marka xaqiisa laga soo taga, number two waxa ah waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuk, Ilaahay wuxuu amray. Waqadaa bimacnaa xakama wa amar. Ilaahay wuxuu xukumay, Ilaahay wuxuu amray, muslimiinta uu ku amray inay waalidkooda u baari suubiyaan. Waqadaa rabbuka, rabbigaaba wuxuu xukmay, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, asaga ma ahane. Wa bilwaalidayni, labada waalid oo ku dhashayna, ixsaanaa, wanaag ina loo suubiya inta aad awoodid, tabartaada ay tahay, adigoona waxba hagranaynin, Ilaahay uu kuga og yahay inaad u baari suubisid. Wixii aadan awoodin Ilaahay kuuma qabsanayo subxaanahu wa tacaala. Wa bilwaalidayni, labada waalidna buu yidhi Alle, ixsaanaa, wanaag ina loo suubiyo. Xataa hadday gaalo yihiin ixsaanaa loo suubinayaa. Waalidkaadii ku dhalay hadday gaalo yihiin xataa ixsaanka waa loo suubinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabar ayaa u imaaday oo saxaabiyadda waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday oo gaalay ah ayaa isoo booqatay ee maxaan ku suubiyaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sili ummik, war hooyadaa xariiri, hooyadaa ayada adiga ayay ku dhashee, hooyadaa xariiri buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluqanna, hadday gaaraan labada waalid, cindaka alkibar, adigoo nool labadaada waalid hadday da' noqdaan, u baari suubi, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama labadoodaba. Falaa taqul lahumaa, labada waalid ha ku dhihin, uffin, uf ha ku dhihin hooyadaa iyo aabbaha. Walaa tanharhumaa, labadaada waalidna ha canaananin, canaan iyo guulguul ha ku suubinin buu yidhi Alle. Waqul lahumaa, labada waalid waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi Alle, qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Marka ay kuu yeeraan, hooya macaana ku dheh. Marka uu kuu yeera, aabba macaana ku dheh. Hooyadaa iyo aabbaha uf ha dhihin, hadal xunna ha dhihin, ha canaananin, hadal wanaagsan ku dheh buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: waqfid lahumaa, labada waalid waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli, garbo macnaha naxariis ka muuqata u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. U duceeyo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, marka aan yaraa sidii labadaydu waalid ay ii soo koriyeen, Ilaahayow ayagana u naxariisa. Saas ku dhihi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana, bini aadamka waxaan u dardaarnay, biwaalidayhi xusna, labadiisa waalid inuu bini aadamka ixsaan u suubiya, wanaag u suubiya ayaan u dardaarnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain jaahadaaka, hadday kula dagaalamaan, litushrika bii, inaad aniga ii shargiyeysid. Waalidku wax kastuu kuu sheega waa laga qaadanayaa, laakiin hadduu xumaan ku fara lagama qaadanayo waalidka. Ilan laa daacata limaqluuq fii macsiyati alkhaaliq bay dhaheen culammadeenna. Bini aadam xumaan laguma raacaya, wanaag waa lagu raacayaa. Aayaddaas waxay ku soo degtay ayay culammada dhahaan nin saxaabi oo la yidhaahda Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah. Sacad ibn Abi Waqaas markuu soo islaamay, hooyadiis waxay ku tiri: haddaad Sacadow gaalnimo ka soo baxday ood islaamtay, aniga cuntana ma cunaaya, biyona ma cabbaaya, geed hoostiisana ma fadhiisanaaya, qoraxdaas ayaan fadhiisanayaa. Aayaddan ayaa soo degtay. Sacad wuxuu yidhi: taclamiina wallaahi ya ummaah, low anna laki mi'atu nafsin fakharajat nafsan nafsan maa taraktu diinii haada. Wallaahi ma og tahay buu yidhi hooya.
Haddii hadda hal nafaa kugu jirta ee Ilaahay uu 10, Ilaahay uu 100 naf kugu abuura oo nafta hal hal ay kaaga baxda, diinta Islaamka kama soo noqonayo, buu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu wa ardaah. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa waalidka wanaagga haddii ku amraan waa laga qaadanayaa, haddii xumaan ku faraan lagama qaadanayo. Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala nabiyaalkiisa, waa ammaanay. Baarinimada waalidka loo baaraysoobiyey waxay ka mid tahay tilmaamaha nabiyaalka Ilaahay lagu garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay nabiyaalka, wuxuu gooni ahaan u ammaanay Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Ismaaciil. Kulligood Qur-aanka waxaad arkaysaa ayakoo waalidkooda u baaraysoobinaya. Wa baran biwaalidayh, wuxuu ahaa mid waalidkiisa baari u ah. Walam yakun jabbaaran casiya, Ilaahay igama dhigin mid jabbaar ahoo oo waalidkiisa ku caasiya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu Ilaahay ka hadlayay Suuratu Yuusuf dhexdeedii qisadii dhacday oo walaalihiisa xasidiin ay ku noqdeen, walaalihiisa ay isku dayeen inay dilaan, markii qisada ay soo dhammaatay, suuradda dhammaadkeeda Ilaahay waa tii uu yidhi: wa rafaca abawayhi cala alcarsh. Haa, macnaha Nabiyullaahi Yuusuf waa tii uu waalidkiisa, ma garata uu macnaha markii dambe uu soo dhoweeyey. Markaasay ta Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Ibraahim oo laba nabi oo Ilaahay ah, markuu amray Alle Nabi Ibraahim inuu gowraca wiilkiisa Ismaaciil, markuu Ilaahay dhahay wiilkaada gowrac, markuu Ibraahim dhahay wiilkiisa la tashanaya, Ilaahay wuxuu i amray inaan ku gowraca ee maxaa suubiyaa? Ismaaciil asagoo baarinimo tusinaya wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbo suubi wixii lagu amray, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, waxaad i arki doontaa anigoo ka mid noqday dadkii sabray. Marka waalidka oo loo baara suubiya tilmaamaha nabiyaalka Ilaahay ayay ka mid tahay. Waalidka oo loo baara suubiya waxaa laga hormariyey jihaad, inuu qofka jihaad gala iyo inuu waalidkiisa uu u baari suubiya. Diinteenna waxay horumarisay inuu waalidka loo baari suubiya. Nabigeenna ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar cinda Muslim wa Bukhaari, nabigeenna nin ayaa u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Jaa rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nin ayaa u imaaday, fasta'danahu fi ljihaad. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inaan jihaatama, waddadii Ilaahay ku jihaatama ayaan doonayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin, buu yidhi nabiga. Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fa fiihimaa fajaahid. Nabigu wuxuu yidhi: kac, ayaka ku noqo ee ayaka baarinimo u suubi, intaasaa jihaad kugu filanay. Marka waalidka oo loo baaray suubiya waxaa laga hormariyey jihaadka, waxaa laga hormariyey waalidka oo loo baaray suubiya, sida xadiidka nabiga uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Mar kaleeta nin saxaabi ah ayaa nabiga su-aal weydiiyey oo la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camal la suubiya kee Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukada, salaada oonan lagu ciyaarin, waqtiga ay joogto oo lagu tukada. Marka haddana saxaabigu wuxuu yidhi: uma ay, nabiyow, salaada maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, waalidka oo loo baarisubi ayaa ku xigta, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi saxaabigii: maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah. Marka meeshaad waxaad ka garanaysaa xaqa Ilaahay waxaa ku xiga xaqa waalidka. Idan salaada waa xaqa Ilaahay uu addoonkiisa inuu suubiyo u baahan yahay. Kadibna maxaa lala xiriiriyey? Waalidka oo loo baara suubiya. Waalidka oo loo baara suubiya acmaasha wanaagsan ay ka mid tahay. Haddaba waalidka oo loo waalidkaada u baara suubi marka lagu dhahaya, macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxaa weeye alixsaanu ilayhima, labada waalid oo ixsaan loo suubiya, wa qadaa'i xaajaatihima, danahooda intaad awoodid Ilaahay ba ada korka kaama saaraayo waxaadan awoodin. Waalidkaada intaad awoodid u suubi, hadday lacag noqoto, hadday baarinimo noqoto, hadday u qabayn noqoto, haddii wixii aad haysa siin ay noqoto, waalidka oo loo ixsaanfala inta aad awoodid. Waxaa kaloo ka mid ah wa daacati amrihimaa, waalidka amarkooda oo la qaato. Waalidka amarkiisa hadduu fiican yahay waa la qaadanayaa, hadduu xun yahay lama qaadanaayo. Waalidka waxa lagu raacayo waxaa weeye wax wanaagsan, amaa wax xun laguma raacaayo. Laakiin Alle wuxuu ku yidhi waalidkaada wax kasta oo u ku fara oo fiican inaad ka qaadatid waajibay kugu tahay. Qiso waxaa dhacday, nin saxaabi ah ayaa nabiga u soo dacwooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga gabarta aan qabo waan jeclahay, aabbahayna wuxuu ileeyahay gabartaas iska fur." Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aabbaha hadalkiisa raace, gabartaas fur." Marka waalidka tala ayaa loo baahan yahay in lala tasha, in laga korbooda oo maqaarsaar laga dhiga diinteenna nama amraysa. Waalidka waxaa loogu baari suubinaa in lala tashto. Haddaad guursani rabtid, waalidka inaad la tashatid waaye. Gabdho waxaa jirta iska guursanaayo ayagoona hooyadoodii aabbahood aan la tashanin. Qaar ayaa waxay dhahayaan walaayada anakaa gacanta ku hayna. Gabar garoob ha noqoto, gabar oo weligeed la guursan ha noqoto, gabar mana isbixini karta, mana isguurin karta, cinda aqwaali jamaahiir alculamaa. Waalidka wax kasta in lagala tashto waaya. Haddaba waalidka yaa baari, waalidka waa kala baarinimo badan yihiin. Hooyada iyo aabbaha kee darajo, darajada yaa sarreeye? Hooyo ayaa mar walba darajo sarreysa. Ileen hooyo waa qofkii 9 bilood adiga caloosha kugu soo waday. Hooyo waa qofkii adiga ku soo nuujiyey. Hooyo waa qofkii adiga darteed habeen dhan ay u soo jooday. Hooyo iyo aabba waxaa ajir badan hooyo. Ileen hooyo caloosha marka aas galaysay way kuga dhibootay. Xamalatu ummuh kurhan, waa tii Alle uu leeyahay. Markii hore uurka waa dhib, nuujintii dambe waa dhib, dhalitaankii waa dhib. Hooyo iyo aabbo waxaa ajir badan hooya. Nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid ay soo bixiyeen Muslim iyo Bukhaari, Abu Hurayrana uu nabiga ka warinaya. Nin ayaa wuxuu yidhi, nin ayaa nabiga u imaaday, markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dadka aan saaxiib la noqdo yaa u wanaagsan?" Nabigu wuxuu yidhi: "Ummuk, hooyada." Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dadka aan saaxiib la noqdo yaa u wanaagsan?" Haddana wuxuu yidhi: "Hooyada." Haddana markii saddexaad wuxuu yidhi: "Hooyada." Marka afraada nabigu wuxuu yidhi: "Abuuk, aabbaha." Marka hooyo meeqaa jeera la sheegay? Saddex jeer. Aabbana meeqaa jeera la sheegay? Hal mar. Marka waxaad ka garanaysaa hooyo iyo aabba waxaa sii fadli badan hooya. Su-aasha isweydiinta badan waxa waaye, dad badan inay isdhahaan: "Anaga waalidkayna waa dhinteene, baarinimadii ma go'day?" Maya, baarinimada ma go'in. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hataa hooyada iyo aabbaha hadday dhinteen, weli baarinimadooda waa lagaa rabaa. Baarinimadooda maxay tahay? Asalaatu calayhima, in loo duceeyo. Nin ayaa nabiga u imaaday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah." Nin oo Bani Salama ka socda ayaa nabiga u imaaday, wuxuu yidhi: "Nabiyow, aniga hooyaday iyo aabbahay way dhinteene, baarinimadooda ma go'day oo ma dhammaatay mise baarinimada way sii socotaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Hataa hadday dhinteen, baarinimada way sii socotaa," buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. "Nabiyow, seen ugu baari suubina ayakoo dhinta?" buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asalaatu calayhima, waalidka in loo duceeyo. Ilaahu u naxariisa, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabrigooda janno ugu dhig, Ilaahu naar ka badbaadi." Waalidkaada oo qabri ku jiro inaad u ducaysid waaya. Walistikfaari lahumaa, Ilaahayow dembi dhaaf loo weydiiya. Ilaah waalidkayda dembigooda dhaaf, Ilaah waalidkayda u naxariisa. Waxaa kaloo looga baari suubinaa wa infaadi cahdihimaa. Waalidka markay noolaayeen wixii kaala dardaarmeen oy ku dhaheen haddaan dhinto waxaas iyo waxaas suubi ay ku dhaheen, inaad suubisid waay. Hadday wanaagsan yihiin ama hadday xun yihiin lama suubinaaya. Wa infaadi cahdihimaa, ballantoodii oo la oofiya. Waxaa kaloo ka mid ah wa ikraami sidiiqihimaa, waalidka saaxiibahood oo la karaameeyo. Waalidkaada markuu noolaa dadkii uu saaxiibada ahaa, dadkii uu xariirini jiray, dadkii uu wax siini jiray, dadkii uu macnaha saaxiibihiis ahaa, waalidka hadduu dhintay adiga inaad dadkaas dusha saaratooda xambaartidaa loo baahan yahay. Nin saxaabi ah ayaa waxaa dhacday nin reer baadiye oo aabbihiis saaxiibo ahaani jiraan ayuu arkay. Markaasaa intuu faraskuu fuulay ugu degay uu waxna ugu daray. Marka waalidka hadday dhinteen intay qabriga ku jiraan waa loo ducaynayaa, Ilaahayaa dembi dhaaf loo weydiinayaa, dadkii saaxiibahood ahaani jirayna waa la xiriirinayaa. Yaana la dhihin hebel waa dhintee ilmihiisoo caasiyaada a jooga, yaana la dhihin. Waxaa loo baahan yahay hebel nin fiican u ahaa waa dhintay, ilmihiisoo dad wanaagsana na xiriirina oo joogo. Waalidka ducada loo duceeyo janno ayay ku helayaan. Aakhara waalid ayaa la keenayaa, Ilaahay hortiisa ayuu imaanayaa. Markaasaa waxaa la siinayaa darajo sarraysa ayaa jannada laga siinaa. Waxaa la dhahaa darajadaas taada waay. Waalidku waa yaabaya, wuxuu dhahayaa Ilaahayow darajadan oo jannada seen ku helay? Ilaahay wuxuu dhahayaa biistikfaari waladik, cunigaada ayaa kuu soo ducoyni jiray. Cuniga markuu kuu soo ducoynayaa waa markuu cunig la soo tarbiyey uu yahay. Ilmaha hadda waxay noqdeen iska dhal iskaga tag, sidii dameerihii iska dhal, sidii doorada iska dhal iskaga tag. Lama tarbiyeynaya, lagama warqabaya, diini lama baraya, keliya un waxaa la barayaa iskuulka. Cunigan waxaa loo baahanya in la tarbiyeeya, in laga warqaba. Tarbiyada cunigana waxay ka bilaabataa hooyo wanaagsan inaad guursatid. Mid mar horeba iska soo socotay oo ayadaba xijaab la'aan ahayd oo ayadaba ninkii rabtay iskala soconaysay haddaad guursatid, ilmahaada hooyo xun ayaad u doortay. Ilmaha tarbiyadooda waxay ka bilaabataa hooyo wanaagsan inaad guursatid, gabar diin leh. Markaad shaqo ku maqan tahay ilmaha qur-aanka sii baraysa, ilmaha qur-aanka xifdisiinaysa, ilmaha cuntada u karinaysa, ilmaha waqti fiican kala diraysa. Amaa mid ayadaba mataxaan ah oo la dhahay nin naga guursada Allaha u bixiya lagu hay oo ciddooda laga soo habaaray haddaad guursatid, ilmaha hooyo xun ayaad u doortay. Ninkana waa kadaalik, nin xun hadduu gabar fiican guursada gabartu way xumaanaysaa. Marka labada waalid waxaa loo baahan yahay, war waalidow ama war ninow, inaad guursanin guurkaada ka fiirsa. Gabar yahay, inaad guursanin ka hora guurkaada ka fiirsa. Ninka aad guursanay iska fiiri, ilaan qofkii aad guursatid noloshaada ayaad ku aamintay. Nin ayaa wuxuu ii sheegayay, wuxuu yidhi aniga gabar baan qabaa buu yidhi, xaas baan leeyahay, ilmahayda dugsi kuma jiraan buu yidhi. Aniga waan iska shaqo tagayaa, waan iska soo shaqaysanayaa, ilmaha dugsiga cid ugu dhex furan buu yidhi, hooyadoodaa qur-aanka baraysa. Nin baa saas ugu yidhi. Waa nin in laga masayro u baahan. Haddii jacayl jirana, hadduu wanaag jiri lahayna, war ama igu soo wareejisido ana saaxiibtinimo igu soo wareejisi ninka la dhihi lahay waa. Marka hooyo fiican ilmaha u door, hooyo adab leh, diinta taqaana, ilmaha tarbiyeynaysa. Waalidow cuniga tarbiyey. Wallaahi ilmaha waa la dayacay, ilmaha waa lagu ciyaaray, ilmaha jidadkan ay tuuran yihiin, iskuulka waa la xiray labadan bilood, November iyo December, holiday dheer waaye. Ilmaha kitaabo bar. Ilmaha markii iskuulka furan yahay ilmaha tuition aad ka bixisaa. War tuitionkaba lacagaad ku bixinaysaa diinta Ilaahay maad lacag ku bixisid. Haddaan adiga diinta garanaynin, macallin u soo qado cidda wax ku dhex bara. Macallin cunigan qur-aanka xifdisii, macallin ilmaha kitaabahu akhri dheh. Tuitionkaba lacag waad ku bixisaane, diinta Ilaahayna lacagta ku bixiya. 2 bilood ayuu iskuulka xirnaanayaa. Iskuulka waxaa la furayaa taariikh 6 bisha koowaad oo sanadka cusuba. Labadan bilood ilmaha horay gadaalay u yaacayaan, Nairobi ayay u socdaan, Gabdhahan gaariyaalka raacaya ayakoo maxram la soconin, ayakoo macnaha aan dad wehel la soconin, gaariyaalka iska raacaya, adiga dhalay. Mashaayidkana safka horaad ku jirtaa, gabartaada Nairobi ay ku maqan tahay, waxaa suubinaysa mataqaan. Duyuusaa tahay, duyuuska aan nabiga sheegaa tahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga duyuus waxaa la dhahaa buu yidhi ninkii reerkiisa xumaanta ku fiirsanaya. War ilmahan aad dhashay waa beerkaadoo dhulka socda. Ilmaha aan dhalnay, aniga ilmo baan dhalay, adigana ilmaan dhashay. Ilmihii aan dhalnay waa beerkeennoo dhulka socda. Inaan ka warqabna, aan tarbiyeyna ayaa loo baahan yahay. Iskuulkii waa la xiray, ilmaha laga warqabo. Waalidow, ilmahaada ka warqab. Nin kuu sheegaa ma arki doontid, nin kuu sheegaa ma arki doontid. Ilmahan waa ra'sulmaal. Sidaad u jecleen bangigaada oo bangigaada lacagta kugu jirta biinkeeda inaad qof u sheegin, sidaad u jeceshahay ilmahana inaad u tarbiyaysidaa loo baahan yahay. Haddaad tarbiyaysid, adigay ku anfacayaan. Mar walba cunigaada la arkaa, dadkoo kuu ducoynayaan: hebelaa hebel hebelaa dhalay, waa cunig la soo tarbiyey, diintaa la baray, Ilaahay u barakay, Ilaahay u il bini aadan ka duw. Haddii laakiin cunigaada jididkan ku ciyaaraya, muslimka dhibaaya, gaalada caynaya, hataa waxaa wax laga yiiqsoodo ah oo ilmaheenna ay suubiyaan dadka aana muslimka ahayn ay caayaan. Diinteennana ma ogola in la caayo dadkaana islaamka ahayn, diinta ma ogola, waa xaaraan. Cunigaada magaxxumuu diinta usoo jiidaya. War ilmahan ha laga warqabo. War dad yahow, nin walba ilmaha tuushan u qabo, diintana bar, maadigana bar, si una cunigan kuu anfaca hadhow markuu weynaado. Marka waalidka aan u baarsuubinna, ninkii waalidkiisa dhintay, waalidka waxaa loo sadaqeeya. Waalidka sadaqa oo qabriga ugu tagta ha loo sadaqeeya, ha loo dacooya. Waalidka aan ka warqabna. Nimanka qaar waxay suubiyaan, naagta uu qabana self contained ay degan tahay, hooyadiisana hoorey degan tahay. Waa caasinimo number one. Naagtaada waxaad ka jeceshahay hooyada, waa caasinimo. Gabarta shalaad is aragteene, gabarta intaad guursanin ka hor adiga ku soo kori, hooyadaa inay number one noqotaa loo baahan yahay. Waalidiinta laga warqaba, aan u dhagonogolaana, aan u ducayna. Marka ilmaha iskuulka waa la xiray, 2 bilooduu iskuulka xirnaanayaa. Haddaadan adiga wax aqoonin, macallin cidda ugu qaba kitaabaha iyo Qur-aanka xifdisii. Biri markaad dhimatid, lacag aad ku bixisay macallin cunug wax ku baray wax maaha, ajirka qabriga kugu imaadaya kasii weyn. Naftayda iyo tiinaba taasaan u dardaarmaya. Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu baarinimada nagu abuura, waalidkayna inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariista, inta noolna cimri dheer oo caafimaadna Ilaahay siiya, intayna dhashay iyo inta sii dhashay dhammaantood Ilaahay dembigooda u dhaafa, Ilaahayna qabriga u waasiciya. Intii waalidkooday dhinteen Ilaahay qabriga u waasiciya, Ilaahay qabrigooda beer beeraha jannaadka ka mid a Ilaahay ugu dhigaa. Intay waalidkooda nool yihiin Ilaahay cimriga u dheereeya. Uma aclamu ayuha alaxibatu fillah ana Allaha amarakum biamrin.